Gaari nuuca dadweynaha ah oo ay ka buuxeen waxyaabaha qarxa ayaa lala galay xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxa gaarigaas oo qof uu watay uu burburiyey dhismaha xarunta iyo xafiisyadii degmada. Inta dowladdu ay xaqiijisay waxaa ku dhintay 10 qof dad ka badan, waxaana jira dhaawacyo 15 qof kor u dhaafaya. Dadka ay waxyeelada gaartay waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee degmada Wadajir, Cumar Cabdulaahi Xasan, oo xafiiskiisa qaraxa uu waxyeeleeyey, waxaana isaga gaaray dhaawac fudud sida ay ii sheegeen xubno ka mid ah maamulka degmada. Waxaa kale oo dhaawac uu soo gaaray guddoomiyihii cayaaraha ee degmada Wadajir, Maxamed Catoosh, iyo xogayihii degmada Wadajir. Dadka ay waxyeelada gaartay ayaa qaar waxaa ku dumay dhismaha xarumihii ay ku shaqaynayeen ee degmada Wadajir oo qaraxa uu saameeyey. Wasaaradda ammaanka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkan ay ka dambeeyeen Al-Shabaab ayna laayeen dad shacab ah oo degmada loogu adeegayay, sida uu leeyahay afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Carab.
Waa u jeediin degmadii inay burburtay wakhtiga la adeeganayay ama shacabka ay u adeeganayeen degmada ay ka adeeganayeen ama barnaamijyadooda ay ka fulinayeen ayay dhibkan geeyeen Shabaab, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Markay waayeen fursad ay ka waayeen dadka kale shacabka ahaa meelahay ku noolaayeen in ay beegsadaan meeshii mujtamaca loogu adeegayo ama degmada Wadajir loogu adeegayo inay beegsadeen. Waa u jeediin khasaartada ay geysteen ama maaragtaaye say rabeen waa u noqon weysay cadowga. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ma aha maanta Shabaab wuxuu beegsanayo dawlad ma aha, waan ku celcelinayaa mar walba, dawlad ma aha, madaxweyne ma aha, ra'iisul wasaare ma aha, wasiirna ma aha, taliye ciidanna ma aha. Wuxuu beegsanayaa Shabaab jiritaanka shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir. Waa in saas loo fahmo, shacabka inay fahmaan inuu yahay cadowgooda koowaad Shabaab, cadowgooda labaad Shabaab, cadowgooda saddexaadna Shabaab inuu yahay, saasayna u dareemaan waa laga maarmaan. Waxaa waaye dhowr iyo toban ruux oo shacabaa dhimatay, 9 ruuxna shacab way dhaawacantay hadda intay saraakiisha iyo ogeysiisay. Insha Allahu tacaala wixii ka soo cusboonaadana gadaalaan ka soo sheegi doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Guddoomiyaha degmada dhaawac weyn oo hadda la sheego miidiya aan ka sheegno ma gaarin. Insha Allahu tacaala asagaana soo sheegi doono, miidiya soo hor istaagi doono.
Waa weerarkii labaad oo isqarxina oo toddobaad gudihiis ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana weerarkan uu ku soo aadayaa iyadoo shalay dowladdu ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay madaxii amniyaadka ee Al-Shabaab ee gobolka Banaadir oo lagu qabtay howlgal ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.